Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa soo saaray maanta wareegtooyin wakhti ahaan kala fogaa, kuwaasi oo xilalkii looga qaaday agaasimihii madaxtooyada, wasiirkii maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaraynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle. Boosaskaasi qaybtood ayaa la buuxiyey, waxaana dadka xilka laga qaaday ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Cadow oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaraynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, kaasi oo arrimo shaqo ugu maqnaa dalka South Africa. Dhowaan ayuu gaaray dalka Kenya, waxaana halkaasi uu kula kulmay jaaliyadda Hirshabeelle ee dalkaasi Kenya iyo safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Kenya, waxaana uu kala hadlay arrimo kale oo ku saabsan horumarinta Hirshabeelle. Safarka oo ahaa mid shaqo ayuu wasiirku waxa uu sidoo kale ku tagay dalka South Africa, isagoo kulamo la yeeshay jaaliyadda Hirshabeelle ee ku nool dalka South Africa iyo safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha South Africa. Sidii hore oo kale waxa uu kala hadlay arrimaha Soomaalida Hirshabeelle ka soo jeeda ee ku nool South Africa iyo weliba sidii dadka reer Hirshabeelle ee ku nool South Africa ay qayb uga noqon lahaayeen horumarinta Hirshabeelle. Waxaana xusid mudan isaga oo ku maqan shaqadii loo diray in xilka qaadistiisii ay timid. Lama sababayn ilaa iyo hadda sababta xilka looga qaaday, marka laga soo tago in lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle in wasiir ku-xigeenkii hore uu uga soo bixi waayey shaqada sidii loo igmaday.
Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare. Waa una seexay oo sidaas ayay ansax ku tahay oo ku dhaqan gashay.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu wasiiru dowlaha wasaaradda diinta ee awqaafta u magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanada siyaasad ahaan dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Tani ayaana kordhinaysa xildhibaanada ku jira golaha wasiirada oo dhowr iyo 50 kor u dhaafaya, waxaana xusid mudan in maanta la magacaabay laba xildhibaan, kuwaasi oo loo magacaabay wasiiro.
Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay muhiimadda ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa uuna seexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Waxaa xusid mudan in madaxtooyada dowladda Hirshabeelle maanta ay ka soo baxeen ilaa saddex warqadood oo ujeeddo ahaan kala duwan, islamarkaasina aad mooddo in mid walbo ay dhalanaysay marka ay soo baxdo midda ka horraysay. Wareegtada hore ayaa xilka looga qaaday wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, waxaana loogu dhiibay xilkaasi agaasimihii madaxtooyada, booskaasi oo hadda bannaan. Wareegtada labaad ayaa xilka looga qaaday wasiir ku-xigeenkii maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka ee dowladda Hirshabeelle, kaasi oo sidii aan soo sheegay ku maqan South Africa, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xildhibaan Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle. Wareegtada saddexaad ayaa iyana waxaa markaasi xil loogu magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo loo laga dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.